الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shalay waxaynu qaadanay muqadimadii Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, kitaabka Alarbaciin Annawawiya uu waxa weeye ku magacaabay. Wuxuuna inoo tilmaamay Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sababtii kitaabka uu alifay iyo manhajka uu ku soconayo wax ka mida ayuu inoo tilmaamay. Sababaha kitaabka uu alifay waxaa ka mid ah, yaa sheegaya inuu kitaabka arbaciin ka alifay? In maxay? Inuu culimadii ka horreysay ku dayanayo. Xadiis daciifana uu inoo sheegay. Xadiiskaa ma cuskaday Imaam Nawawi mise ma cuskaday? Ma cuskan. Xadiiska waxaynu soo tilmaanay inuu daciif yahay, laakiin waxaynu tilmaannay culimada qayb ka mid ahi inay yidhaahdeen annagu xadiiskaa ku dhisi mayno, laakiin axaadiis kaloo saxiixa baanu haynaa oo ay ku dhiseen. Yaa sheegaya? Ya ha liyuballig ashaahidu minkum alghaa'ib iyo balliguu canii walow aaya, cumuumaadkaas waa sax weeye, laakiin uma jeedin jawaabtaas. Waxaan u jeeday xadiis khaas ku ah arbaciinka, yani afartanka si gaara u sheegaya. Ya arbacuuna khasla, khaslooyinku waa badan yihin. Arbacuuna khasla xadiiskii tilmaamaya 40 khasladood aclaaha maniixat alcanzi, xadiiskii ahaa waanu tilmaanay inuu Bukhaari ku sugan yahay. Xadiiskaasa bacdu ahlilcilmi ay ku dhiseen oo waxay yidhaahdeen anagu xadiiskii la daciifiye ku dhisi mayno. In sha allahu tacaala maanta axaadiistii baynu bilaabanaynaa. Su-aasha ugu dambaysaan idin weydiinaya waxay tahay, muddo intee leeg baa ugu tala gasheen kitaabku inuu socdo? Kitaabku waa 42 xadiis. Maxaad niyeysantiin maalintii laba xadiis in la qaato, hal xadiis in la qaato? Hal xadiis haddaynu maalintii qaadano 42 cishan u baahanna, haddaynu laba ka dhigno 22 bay noqonaysa. Ya ma 10 cashaynu ka dhignaa? Hadba intaynu ka dhignaa sharaxu noqonaya, soo ma? Haddii la maanta hal xadiis hala qaato hadalka waa badanaya. Haddii la maalintii 10 xadiis hala qaato sharaxu aad buu koobnaanaya. Ya laba xadiis maalintii, saddex, laba isbuuc, yani laba usbuuc haddii la yidhaahdo usbuucii saddex baynu haysanaa maalmood, waa 6 maalmood haddii la isu geeyo lixdii maalmood 42 baynu u qaybinayna, waktigaynu haysanaana waa saacad laga bixi maayo. Isbuuc iyo kula badan isku ah ma wada qaadano. 3 maalmood baynu haysanaa, soo ma? 3 cishaynu dhigayna. Marka kolley xagga isbuuciyada ka xisaabin mayno, laakiin isku celcelis 3 xadiis ilaa 4 xadiis baan filayaa inay kifaayo tahay. Haddii ay inoo sahlanaatana 5 iyo 6 baynu gaadhsiinayna, waayo axaadiistu isku hadal ma aha, waa isdultaag u baahan, kuwa macnahoodu iska cad yahay oo aan tafaasiil badan u baahnayn. Min xusni islaami ilmari tarkuhu maa la yani, maa la yacniga ha laga tago kale, dee sharax badan ma laha, aada isu dultaagi mayno. Laakiin kuwii hadal badan u baahda sida xadiiska maanta aynu qaadanayna labaad oo kale, xadiisu Jibriil oo kale, dee wuxuu u baahan yahay isdultaag buu u baahan yahay. Waxa uhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: alxadiidu alawal, xadiidka koowaad. Waxaana xalay muqadimay iska ahaydo, hoostaana waa idinka eegay, waayo dee Soomaalida qaab baynu cilmiga u dalabnaa. Aniguna muddaan idinka maqnaa, walow aan sidiinan xalaqaadkii Soomaalida in badan soo fadhiyey, laakiin hadda 13 sana idinka maqnaa. Marka isbeddel baa ii muuqda jawigii aan ka imi iyo jawigan aynu hadda joogno. Yani jawigaan ka imi ninku mustawahu doonaa hal ahaado, buug buu sitaa, qalin beensal iyo qalin biro buu sitaa, faa'iidooyinka wixii faahfaahin u baahda buugguu la baxayaa, wixii kale kitaabka laftiisa ama qalin beensal ama qalin biro buu ku qorayaa. Waa ninku waa si qalabaysan yahi. Laakiin halka waxaa ii muuqda dad badan oo kutub wadan, Kuwo badan oo kitaabkaana waxba u helin, taasina lafteedu waxay ka qayb qaadanaysaa waxoogaa gaabiskayna haystay ka mid tahay. Waa in wax laga bedela. Haddaan lalahayn dee Soomaalida waxaa lagu xantaa maskax badnaanoo way xifdi badan yihiinoo wixiiba dushay ka hayaan. Laakiin ta noocaas haddaad xitaa xifdi badan tahay oo waxaanaan saacaddan ku hadlaya aada wada qaybto oo ay ku sahlan tahay, 2 maalmood ka bacdi baa lagu weydiinaya, waxa laga yaaba isku dhex yaaba. Waxa wax loo qoraya waa in lagu xasuusta wey. Imaam Axmedna wuxuu uhi: ina alxifda khawaan, xifdigu waxbuu khiyaanaa. Alcilmu saydun waalkitaabatu qayduhu faqayid suyuudaka bilxibaali alwaatiqa ayaa la yidhi. Cilmigu waa ugaadh, ugaadhu dee inaad qaydana oo aad qorto oo aad meel ku kaydsatana waa xadhiggii lagu soo dabayay. Idan ugaadhaada waa inaad xadhka u samaysataa. Markaa dad badan oo bilaa xadhkaaba ay muuqda, waa in xadhka iyo shabagii la samaystaa. Wuxuu uhi Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, taasi waa tambiih. Tambiiha labaad waxaynu ka hadlaynaa waa axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa inaynu anoo naftayda ka bilaabaya idinkaba niyada inaynu wanaajisanno oo aanay naga noqon cilmi keliya oo la dalbaya, aanay naga noqon oo 40 baan dhiganaya kadibna kitaabkaasaan dhiganaya, hamigu yaanu noqon. Linaxmil hama alcamal. Sida niyadda cilmiga inaynu baranno aynu u sidno, waa inaynu niyad labaad la nimaadnaa oo ah hamo ku saabsan in axaadiistaa lagu camal falo, axaadiistaas inay nolosheenna wax ka bedelaan. Waayo axaadiista seena oo inoo tilmaamay waa muhimaadkii diinta wey, ama caqiide ha noqoto, ama fiqi ha noqoto, ama aadaab iyo dhaqan iyo suluug ha noqoto. Waxyaabahaasi waa inay waddo u helaan nolosheenna inay ka qayb qaataan oo ay la fangasho oo lagu camal falo intii laga helay. Culimmaduna waxay yidhaahdeen axaadiis badan haddii aada maqasho waa inaad wuxun kaga camal fasho, wuxun waa in lagaga camal falo. Yacni xadiis ama laba xadiis ama saddex baynu qaadanaynaa, masaa-ishay tilmaamayaan haddii aad mid kusii camal fasho, Ilaahay inta kalena uu kuu fududaynaya o ku waafajinaya. Laakiin qadiyaddu yaanay noqonoo keliya oo la ilaawin, waxa weeye baabka camalka yaan la ilaawin oo baabka cilmigo keliya yaan lagu mashquulin. Culimaduna waxay yidhahdeen sida Zuhri oo kale: kunna nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bihi. Waxaanu ku kaalmaysanaynay axaadiista nabiga inaanu xifdinno. Zuhri waa taqaanaa, waa ninkii ugu horreeyey ee axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam kulmiyey. Awalu jaamici alxadiidi walathar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar. Waa ninkii axaadiista kulmiyey. Axaadiistaana kutub kamuu soo qaaday oo xilligaas axaadiistu may diiwaan gashanayn, nin waliba xoogaaga uu maqlay buu haystay, laakiin xifdigiis ayuu waxa weeye ka qoray axaadiista. Waana nin lagu yaqaanay buu xifdiga ahaa. Ilaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida isagoo khulafadii mid ka mida la fadhiya ayaa ninbaa Abu Xaazim la yidhaahdo caabid ahaabaa xadiis sheegay. Dabeedna Zuhri baa la yaaboo xadiiskaasaanu shaweyniba maqal. Dabeedna xadiiskiibu la yaabay, uuna isku kalsoonaa axaadiis badan inuu hayay. Dabeedna ninkii uu yihi: xadiiskan xaggaa ka keentay? Ninku waa nin caqli badan bu ahaa. Wuxuu yihi: axaadiista nebiga oo dhan Zuhriya ma dushaad ka wada qabat? May buu ciidataa sheegan mayso. Wuxuu ihi: nus dusha ma ka qabat? Waan filayaa buu. Idan kanaan sheegaya waa nuska kale buui, kanaan sheegaya aadan maqal nuska kale ayuu ka mid yahay, nuska aadan maqal. Yacni xifdiga halkaasuu ka gaaray. Wuxuu leeyahy: kunna nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bihi. Axaadiista nabiga xifdigeeda waxaanu u kaalmaysanaynay camalfalka aanu ku camalfalayno. Camalka ayaa ku sahlay. Hadda ataxiyaadkoo kale waa noocyo kala duwan, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuud iyo Abi Muuse iyo axaadiis kala duwan baa ku timi. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasi le saxiixaynka axaadiis kala duwan iyo qaabab kala duwan wey. Qofku haddii uu ku camal falo oo maanta uu ku atixiyaadsado atixiyaadkii Ibnu Cabaas, maalma ka bacdina atixiyaadkii Abu Muuse uu ku atixiyaadsado, soo dusha ka qaban maayo axaadiistaas, way u sahlanaanaysa. Laakiin mid hadduu ku dheganaado inta noloshiisa uu joogo kaasun buu hayaa. Kuwa kale waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo sax oo mabaaha ama dadka uu saxo. Waxay ku caddaynaysaa camalka lagu camalfalaya inuu Kuu sahlaya xifdiga axaadiista. Xadiiska koowaad wuxuu yihi Imaam Nawawi raximah llahu tacala can amiiri lmu'miniin, amiirkii mu'miniinta waxaa laga wariyey Abi Xafsin ahaa Cumar bni Khadaab radia allahu canhu ahaa. Waa usluub fiican oo Imaamu Nawawi uu isticmaalayo, isagoo doonaya saxaabadii ajillada ahaa inaanu si fudud magacooda aanu ku dhaafin oo aan la iska odhan maalan can Cumar radia allahu tacaala canhu. Wuxuu inoo sheegay xilkii ummadda u hayey, waa amiiru lmu'miniin buu ahaa, waana ciddii ugu horraysay lagu magacaabay xilkaas. Abi Bakar wuxuu ahaa khaliifatu rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, kadibna Cumar bnu Khadaab baa ka dambeeyey. Waxaa la yidhi khaliifata khaliifata rasuuli illah, waayo Abubakar buu khaliifa u ahaa. Dabeedna nin saxaabadii ka mid ah oo meel fog ka yimi ayaa soo booqday, wuxuu yihi assalaamu calayka ya amiira almu'miniin. Dabeedna halkiibay magacii saxaabadii kula dhaceen. Maalintaas ayaa laqabkaasi bilaabmay, waayo lagama dhammaadeen mid waliba ka kale inuu khaliifu noqdo, khaliifata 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 rasuulillah way badan lahay. Waa la soo kooba, amiir almuminiin bay noqotay. Waa alqaabta ay leeyihiin madaxda muslimiinta. Abi Xafsinna waa kunyadiisa, Cumar bn Alkhadaabna waa magaciisa weeye radia allahu tacala canhu. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay yaquulu isagoo le inama alacmaalu, in kalaba maaha acmaashu binniyaat, niyooyinka ayaa lagu tixgeliyaa oo ay ku ansaxaan. Wa inamaa likulli imri'in, in kalaba maaha qof kasta waxaa u sugnaaday maa nawaa, wixii uu niyooday ayuu iska leeyahay, wax kale ma laha. Faman axadkii kaanat ay ahaatay hijratuhu, hijradiisu ay ahaatay ila Allahi warasuulih, Ilaahiyo rasuulkiisa xaggiisa ay ahaatay, fa hijratuhu hijradiisu ila Allahi warasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa ayay ahaatay. Wamankii kaanat ay ahaatay hijratuhu hijradiisu lidunya, adduunyo, yacni ilaa dunya, laamtu waa lilintihaa, lilintihaa xataa walaamun waila wa min wabaaun yufhimaani badala watu Ibnu Maalik laha. Ninkii hijradiisu ay ahayd ilaa dunya, adduunyo, yacni u hijroonaya adduunyadaasoo yusiibuhaa uu soo haleelayo oo uu soo xasilinayo, aw imra'atin ama haweeney xaggeeda u hijroonaya, yankixuhaa uu guursanayo, fa hijratuhu kaa hijradiisu ilaa maa haajara ilayh, waa wixii uu u hijrooday buu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi Nawawi xadiiska isagoo inoo takhriijinaya, rawaahu imaama almuxadithayn, xadiiskan waxaa soo warinaya imaama almuxadisiin, muxadisiinta labadoodii imaam, Abu Cabdillaah Muxamed bnu Ismaaciil ibni Ibraahim ibni Almugiira ibni Bardisba Albukhaariyu Aljucfiy, wa Abulxusayn Muslim ibn Alxajaaj ibni Muslim Alqushayriy Annaysaburiy radia allahu canhuma fii saxiixayhima, labadooda saxiixna way ku soo saareen oo way ku soo wariyeen. Alladayni labada saxiixoo humaa yagu asaxu alkutubi almusanafa, kutubta la alifay, yacni fi lxadiid, xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam kutubta laga alifay ugu sixada badan. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu inoogu bilaabay xadiiskan. Xadiiskanina waa xadiis aad iyo cadiim u ah. Waa xadiis culimmadu ay yidhaahdeen waxaa habboon kitaab kasta noocuu doona ha noqdo, fankuu doona ha noqdo, waxaa habboon in xadiiskan lagu bilaabo. Xadiidkan in lagu bilaabo ayaa habboon bay yidhaahdeen. Waa xadiis makaano islaamka ku leh. Walidalik baa Imaamu Nawawi wuxuu ka dhigay axaadiista mabaanilislaamka ah ee islaamku uu ku taagan yahay. Waxaa bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdeen xadiidkani waa nisfu lislaam, islaamka ama diinta barh buu ka yahay, nis buu ka yahay, mansilada uu ka joogo. Imaamu Axmed baa ka mid ahaa, waayo xadiidkani wuxuu ka hadlayaa acmaasha ayuu ka hadlayaa. Acmaashuna waa laba nooc, ama cibaadaadku dadku ay samaynayaan waa laba nooc: acmaal muuqanaysa iyo acmaal qarsoon oo qalbiga. Xadiidkani asal wuxuu u yahay acmaasha qalbiga ee qalbiga ka dhacaysa, waayo niyadu sidaynu ogsoonna waa camal qalbiga, sooma? Waa camal qalbiga. Acmaasha daahirkee nuska kale ahina waa xadiidu Caaisha radia allahu tacaala canha inoo iman doono.
Man camila camalan ama man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, isaguna waa miisaan lagu qiimeeyo acmaasha muuqanaysa. Qofkii camal buu sameeyey, salaad buu tukaday ama u soomay, niyadiisuna waa bar bay ka tahay camalka. Inay ku ansaxdo waa laga yaaba, inaanay ku ansixinna waa laga yaaba. Camalkan muuqda uu samaynayana sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waafajiyo, iyaduna waa qaybtii labaad. Idan xadiidu Caaisha wuxuu qiimaynayaa acmaasha muuqaalkooda guud buu qiimaynaya, ama acmaasha muuqata ayuu qiimaynaya. Xadiidkanaynu haynaana acmaasha qaybta qalbiga ah ama xagga qalbiga ayuu ka qiimaynaya. Sidaa awgeed ba bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdeen waa nisfu diin, nisfu diin ayuu xadiidkani yahay. Culimo kale waxay yidhahdeen waa thuluthu diin, diinta saddex haddii loo qaybiyo waxa weeyaan mid buu yahay. Waa labada xadiis aynu sheegnay iyo xadiidu Nucmaan ibni Bashiir, ina alxalaala bayin walxaraama bayin, oo isaguna inoo iman doona. Saddexdaasi haddii la isu geeyo waa diintoo dhan. Idan xadiidkani wuxuu noqonayaa maxay? Thuluthu lcilmi, saddex dalool hal dalool ayuu noqonayaa. Qolo kale waxay yidhaahdeen afar baa laga dhigaya, oo waxaa lagu afraynayaa waxa weeyaan xadiidkii zuhdiga ka hadlayay oo isaguna inoo iman doona, yani izhad fima cinda annaas yuxibaka annaas, xadiiskaas oo inoo iman doona oo zuhdiga ka hadlaya ayaa lagu afraynaya. Afartaas ayaa diintuba ku taagan tahay, afartaas ayay diintu ku taagan tahay. Haddii qowlkaa la qaato bacdu ahlilcilmi, Abu Daawuud baan filaya inuu ahaa inuu sidaa ku tegey, waxay noqonaysaa xadiiskani rubcu diin, diinta afar meelood oo meel inuu noqonayo. Qaaluu wada alxadiidu rubcu lcilmi wa qiila hulhuhu fajul bilfahmi wa huwa fi sabciina baaban yadkhulu can ilimaami ashaaficiyi yunqalu, waa kii lahaa naadimkii shaaficiga. Yani xadiiskani waa thuluthu lcilmi, rubc lcilmina waa la sheegay. Imaamu Shaaficina wuxuu yihi 70 baaban yadkhulu, 70 baab oo abwaabta cilmiga ka mida ayuu gelaya. Hadday mucaamalaad tahay, hadday nikaax tahay, haddii ay tahay aymaan, abwaab badan buu gelaya. Xadiidkan waa xadiis jaliila wey. Masalada asalka u ah uu ka hadlayaana waxay tahay waa niyada. Niyaduna saynu tilmaanay waa camal qalbiya wey. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inama alacmaalu binniyaat, acmaashu niyooyinka ayay waxaway ku xasishaa oo ku sugnaataa oo ay ku ansaxdaan oo lagu qiimeeyaa. Lafdiga haddaynu sidiisaa u qaadanno inama alacmaalu binniyaat, waxay noqonaysaa acmaashu niyooyinkay ku ahaadaan, oo bacdu ahlilcilmina sidaasay ku macneeyeen. Acmaashu yacni waxa sabab u ah oo keena niyo, oo qofna camal ma sameeyo ilaa uu niyoodo. Qof camal iskama sameeyo oo kuma dhaqaaqo ilaa uu u qasdiyo oo uu niyoodo, waayo niyadu waa qasdi. Laakiin macnaha noocaasi macnaha nabigu ujeeda maaha calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nabigu uu u jeedaa acmaasha Ilaahay loogu dhowaanayo waxa lagu qiimaynayaa waa niyooyin. Haddii niyadu wanaagsan tahay camalkaasi waa ansaxaya, haddii niyadu ay faasid tahayna camalkaasi camal xagga diinta la tixgelinaya ma aha. Acmaashaasina dabcan waa acmaasha niyada u baahan, oo bacdu alacmaal niyo uma baahna, sida waxyaabaha laga tegayo oo kale. Waxyaabaha laga tegayo niyo uma baahna, waxyaabaha la samaynaya niyay u baahan yihiin, afcaashu niyay u baahanta. Laakiin waxyaabaha laga tegayo turuugta ah iyadu niyo uma baahna, niyo waxa weeyaan uma baahna, sida culimadu ay tilmaameen. Wuxuu uhi nabigu acmaashu waxay ku ansaxdaa niyo. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof kastaaba wuxuu iska leeyahay oo uu helayaa wixii uu niyooday. Jumlada labaad ma jumlada hore ayay adkaynaysaa ee isku macnay faa'iideynaysaa oo acmaashu niyooyinkay ku xasilaan, qofkuna wuxuu niyooduu helayaa miyaa looga jeedaa? Sida bacdu ahlilcilmi ayaa sidaa ku macneeyey oo tilmaamay waxa weeye jumlada labaad inay ta hore adkaynayso. Laakiin waxaa ka fiican hadalku haddii uu aqbalayo in macno cusub laga qaado, lagu qaado macno cusub, jumlada labaad in lagu qaado oo macno cusub ay faa'iidayso ayaa ka fiican in la yidhaahdo macnihii lasoo sheega unbaa la xoojinaya. Macnahaasina waxa uu yahay in lagu qaado qaybta hore, in lagu qaado acmaasha Waxa weeye la samaynayo laf ahaanteeda, yacni acmaasha waxaa lagu tixgelinayaa waa niyooyin. Haddii ay wanaagsan tahay niyaduna waa camal wanaagsan, haddii ay xun tahayna waa camal xun. Qaybta labaadna camalkaa ciddii loo niyoonayey in waxa weeye lagu macneeyo, oo waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala in loogala jeedo, oo haddii camalkii aad Ilaahay u niyootana oo waxa weeyaan ka loo niyoonayaa uu Ilaahay yahay, waa camal Ilaahay uu kuu hayo oo Ilaahay agtiisa aad ka helayso. Oo hadda sharci baynu ka hadlaynaa, haddaad Ilaahay ula niyooto maa nawa, Ilaahay agtiisa waxaad ka helaysaa wixii aad ula niyooto. Haddaad sanam ula niyooto ama qof kale bini aadama makhluuqa aad ula niyootana, dee ciddaa aad ula niyootay ayaad waxa weeye ugula noqonaysaa camalkaas. Ciddaana waxayna ogsoonnahay inaadan waxba ka helin, yacni waxba la'aan baa ka soo baxay, waxba la'aan ayaa ka soo baxay. Marka ka horena camalka ayaa lagu qaadayaa, ka dambana camalkaa ciddii loo niyoonayey ayaa lagu qaadaya. Niyadana saa ogsoon tihiin waa laba, waa niyo guud oo ah waxa weeyaan camal kastoo la qabanayo Ilaahay dartii in loo sameeyo oo ikhlaas lagula yimaado. Niyada waxaa ka hadla culimada caqiidada iyo suluugga iyo aadaabta iyo dhaqanka ka hadla ayaa ka hadla. Niyada labaadna waa niyada fuqahadu ay ka hadlaan, waa inuu qofku cibaadada mucayankaee uu samaynayo inuu niyo ula yimaado. Niyadaasina waa laba nooc: inuu niyadaa ula yimaado inuu cibaadada caadada kaga soocayo, cibaadada inuu caadada kaga soocayo, tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat. Laba nin baa meel wada fadhiya, labadaa nin kuulibay ahaayeen oo way soo shaqaynayeen, wejigooda iyo qacmahooda iyo lugahooda boor baa ku yaal, boor baa ka buuxa. Labadii nin way wada fadhiisteen, nin waliba xubnihii weysada ayuu maydhay. Midi waa musalliyo, wuxuu doonayaa weyse inuu weysaysto, xubnaha wuxuu u maydhaya inuu weysaysto oo hadhow ku tukado. Kan kalena hadda salaadda uma jeedo, laakiin wuxuu doonayaa boorka iyo siigadaa inuu iska qaado. Labadii qof isku acmaal bay samaynayaan, mid waliba uu faraxashay, wejigiibuu maydhay, qacmihii faydnaa ee boorka ku dhacay buu doonaya inuu maydho. Muuqaal ahaan isku ficil bay sameeyeen, laakiin midina wax caada ah oo mubaaxa buu samaynaya oo ah inuu boor iska maydhayo, soo ma? Midina cibaaduu samaynaya. Qofka daawanaya labadaa nin wuxuu leeyahay labaduba waa weysanayaan ama xubnahay maydhanayaan, laakiin ma kala oga keebaa cibaadaysanaya keebaan si cibaadaysanaya. Niyadaa kala soocaysa, niyadaana qalbigaa lagu hayaa, wax qalbiga og, qofkaa ficilka samaynaya ayuunbaa og. Caadooyinka waa lagu kala soocaa. Inaad maydhanayso oo aad nadaafad u maydhanayso ama kulbaaba dhacayo waad dhididdo waad qabowsanaysaa, iyo inaad waxa weeye cibaado u maydhanayso, ghusl min aljanaaba aad samaynayso ama ghusluljumuca aad samaynayso, niyada ayaad ku kala soocaysa. Waa qayb. Qaybta labaadna waxay tahay tamyiizu rutabi alcibaadaati bacdiha min bacd, cibaadooyinka lafahantooda inaad ku kala soocdo. Salaaddii subax intaan la gaadhin baad masjidka timi, laba ragcadood baad tukatay. Labadaas ma labadii sunnaha ahaaba mise waa labadii salaada subax? Niyada ayaa ku kala soocaysa, ama keligaabaa waa tukanaya salaaddii subax. Inaad labadii sunnaha tukato laba faralana aad ku xejiso, maxay ku kala duwan yihiin? Niyada ayay ku kala duwan yihiin. Martabadaha cibaadadana waa lagu kala soocaa, ma waajibba mise waa sunne, ma adaa oo xilligeedii baad tukanaysaa mise waa qada wey, iyo wixii lamida. Taana waxaa ka hadla fuqahada ayaa ka hadla. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, tusaale uuna siiyey. Tusaalahaasi wuxuu yahay dadka cibaadooyin samaynaya. Nabiguna wuxuu inoogu tusaaleeyey hijradii buu inoogu tusaaleeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hijraduna waxay tahay meelaheeda ayaynu kaga hadli doonaa iyo axkaamteeda. Ujeeddadeedu waxay tahay qofku inuu ka intiqaalo beledka gaalada ee cibaadadiisa aanu ku muujisanayn, inuu iskaga tago isagoo fitnada iyo oo doonaya cibaadadiisa inuu muujisto, oo u aado beled muslim oo cibaadadiisa uu ku muujisanayo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa hijra ayaa la yidhahdaa. Mana dhammaan, waxaa dhammaatay tii Maka ee la aadaya Madiina ee nabiga la aadaya baa go'day.
Laa hijrata bacda alfatxi, taasaa go'day, laakiin tii kale iyadu waa baaqi, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, laa tanqaticu alhijra, hijradu mid go'aysa maaha. Nabigu cibaadadaas oo cibaado weyna ayuu inoogu tusaaliyey. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka u hijrooda ilaah iyo rasuulkiisa, hijradiisu waxay tahay ilaah iyo rasuulkiisa xaggiisa ayay tahay. Culimada luqawiyiintana haddii xaggooda laga eego ishkaal baa ku sugan, oo waxay yidhaahdaan shardiga iyo jawaabtu inay isku mid noqdaan luqada kuma bannaana, oo inaad tidhaahdo in qaama zaydun qaama zayd, yacni waxa weeyaan Zayd hadduu istaago Zayd baa istaagay, oo shardigii iyo jawaabtii ay isku mid noqdaan, ta noocaasi luqada kuma bannaana, waa in la kala duwaa. Xadiiskanna sidee looga jawaabayaa? Jawaabtu waxa ay tahay mutacallaqooda waxa ay ku xidhan yihiin baa kala duwan, oo macnuhu wuxuu u dhacaya qofkii hijradiisu ay ahaatay ila Allahi wa rasuulih qasdan wa taqaruban ila Allah, isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa u qasdinaya oo cibaado uga jeeda, qofka sidaa u hijroonaya fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi hawaaban wa camala. Hijradaa uu sameeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggiisa ayay ahaatay, oo waxa weeye tawaab, xagga tawaabka haddii laga eego oo tawaabkii uu ka helaya. Yani waxay ku xidhan yihiin bay ku kala duwan yihiin. Jumlatu shardina xagga niyada ayaa laga hadlayaa, jumlada jawaabtuna waxay ka hadlaysaa xagga jazaha iyo tawaabka ayay ka hadlaysaa. Qaybtaa nabigu waa inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, tusaalena waxay u tahay camal kastoo wanaagsan oo Ilaahay dartii aada uga jeedo, waxa weeyaan waad helaysaa tawaabkeeda, waad helaysaa. Wuxuu kaloo nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam camalkii cibaadada ah haddii aad uga jeedo adduunyo, aada uga jeedo, waxa aad niyootay ee adduunyaha unbaad ka helaysa. Cilmigii haddaad ula niyooto inaad shaqo ku hesho, waxa aad ka faa'iidaysaa waa shaqo, haddii aad heshaba inaad kuba weydaa laga yaaba. Waxa aad niyootay unbaad ka helaysa. Qasadkaaga haddii uu yahay adoo hijroonaya inaad waxa weeya gabadh Madiino joogta ama Maka joogta inaad u hijrooto oo gabadha aad ku soo guursato, waxa weeyaan kaasunbaad ka helaysaa, ashar ka heli maysa. Yacni waa tusaale nabigu uu inoo tusaalaynay, waxaana nugta ay ku sugan tahay jumladii hore waa la sheego, waa la soo celiyey, oo waxaa la yidhi ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisa u hijroonay, qofka noocaasi Ilaahay iyo rasuulkiisii ayuu u hijrooday, oo xitaa magacii baa la soo celiyey, oo lama odhan fa hijratuhu ilayhima, xitaa damiir lagama dhigin, daahir baa laga dhigay. Waayo maadaama la soo sheegay waxay ahayd in damiir laga dhigo, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ilayhima, so kumay filnayn. Luqaduna waxay ku dhisantahay in lasoo koobo, laakiin waa la soo celiyo, ila Allahi wa rasuulihi baa layidhi. Waxa la soo celiyey waxa weeye in la weynaysiinayo oo lagu xasuusinayo waxa weeye niyadaas aad Ilaahay dartii aad ula niyootay inay weyn tahay oo qiimo weyn ay ku fadhido ayaa waxa weeye loo soo celiyey. Laakiin balse dambe aynu eegno, waxaa la yidhi waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ilaa dunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha. Ma sidaasaa la yidhi? Lama odhan. Ee waxaa la yidhi fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh, wixii uu u hijrooday ayuu waxa weeye iska leeyahay. Yacni waa la yasaya, waxaa la yasayaa shaygaa in la soo celiyo oo dib dambe loo magac dhabo ma istaahilo. Sidaa awgeed baa waxaa la yidhi fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh, wixii waxa weeyaan uu u niyooday ayuu iska leeyahay, wuxuu doonaa noqo. Halkaana waxaa ku sugan shayga weyn, ama cibaado ha noqoto ama cilmi ha noqoto, qofka in loo baahan yahay inuu niyada ku wanaajiyo, waayo shay qiimo weyn ku fadhiya oo Ilaahay loogu dhowaanay oo fadli badan leh in waxa weeyaan adduunyo loo niyoodo waa shay waxa weeyaan hubni iyo khasaara ay ku sugan tahay. Xadiisku masaa'il badan buu inoo tilmaamayaa, intaas ayaynu ku dhaafaynaa insha Allahu tacaala. Xadiiska labaad ayaynu u gudbaynaa in sha Allahu tacaala. Wuxuu uhi Imaam Nawawi raximah allahu tacaala: alxadiidu athani Xadiiska labaad, can Cumar radia allahu tacaala canhu ayضa, Cumar waxaa laga wariyey, ilaahay ka raalli noqdee, ayضan yani lagu noqoy hadalka mar labaad, waayo xadiiskii koowaadna isagaa lahaa. Qaala waxa uu yidhi: baynamaa naxnu, baynamaa xilli ama waqti, naxnu juluusun, annagu aan nahay kuwa fadhiya, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay agtiisa, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, id talaca, waxaa nagu soo baxay, calaynaa, dushayada, rajulun, nin baa nagu soo baxay, shadiidu bayaadi tiyaab, maryaha caddaantoodu ay daran tahay, oo bimacnaa maryihiisu ay aad iyo aad u cad yihiin, shadiidu sawaadi shacr, timaha madowgooduna uu daran yahay oo aada u timo madow, laa yuraa calayhi, aan lagu arkayn oo aanay ka muuqanayn, atharu safar, qof socdaala raadkiisu aanay ka muuqan. Oo qofka socdaalka waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay qof basaasaysan oo waxa weeya booraysan ayaa lagu yaqaanaa. Laa yuraa calayhi, lagu arki maayo. Sidaa waa la dabdiyey bacdu riwaayaat, bacdu alalfaadna culimmadu waxay u dabdiyeen laa naraa calayhi. Laa yuraa calayhi waa mabniyun lilmajhuul, lagu arki maayo, oo dadku hadday arkaan moodi maayaan qofkaasi inuu musaafir yahay. Lafdiga kalena waa mabniyun lilmacluum, oo iyagaa ficilkii isu nisbaynayo, waxay leeyihiin laa naraa calayhi, annagu, yacni kuwa iyagii nabiga la fadhiyey, ninkaas ku arki mayno raadkii safarka, waxa weye ku arki mayno, yacni nooga muuqan mayso. Labaduna waa isku macno wey. Walaa yacrifuhu mina axad, iyadoo qofkaasi haddana qof musaafira aanu u ekayn, oo yacni qof labisan oo nadiifa uu yahay, oo loo malaynayo qof magaalo jooga inuu yahay, iyadoo sidaa uu yahay ayuu jumlo labaad keenay saxaabigii. Waxa uu yidhi: walaa yacrifuhu mina axad, haddana mid naga midi ma yaqaano, nin la yaqaano ma aha. Yacni ninku waxa weeya nin safar ka muuqda maaha, soo galootiya ma aha, nin la yaqaano magaalada joogayna ma aha. Waa inoo iman doonta inuu malagi yahay. Xataa jalasa, ilaa uu la fadhiistay, ila nabiyi, u fadhiistay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xaggiisa uu waxa weye la soo fadhiistay. Fa asnada, wuxuu ku tiiriyey, rukbatayhi, labadiisa jilib, ilaa rukbatayhi, labadii jilib ee waxa weeye nebiga ayuu waxa weeye sidaa ugu tiiriyey, bimacnaa uu soo hor fadhiistay. Wa wadaca, waa dhigay, kafayhi, labadiisa kafna ninkii waxa uu dhigay, calaa fakhidayhi, labadiisa boodiyood. Maaha labadii boodiyood ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, labadiisa boodiyo ayuu dhigay oo saaray. Waayo waa jalsatu lmuta'adib baa la yidhaahdaa, ninka adabsanaya fadhigiisa weeye. Ninka ardayga hadduu ku soo hor fadhiisto, labadiisa qacmoodna uu jilbaha saaro ama boodiyaha, qofka noocaasi waa qof isdhiibay wey, waa qof si fiican kuu dhegaysanaya wey. Wa wadaca kafayhi calaa fakhidayh wa qaala, wuxuu uhi: yaa Muxamed, Muxamedow, akhbirnii can alislaam, islaamka iga waran. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxa uu yidhi: alislaamu, islaamku, an tashhada, waa inaad ka markhaati kacda, an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila allah, ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan, Muxamedna inaad ka markhaati kacdo, rasuulu llah, rasuulkii ilaahay inuu yahay, wa tuqiima asalaa, salaadana aada u ogto. An tashhada, tashhada ayay ku cadfan tahay, ay wa an tuqiima asalaa, salaadda inaad ogto oo siday tahay aada u tukato, wa tu'tiya azakaa, zakadana aad bixiso, wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaanna aada soonto, wa taxuja albeyta, beytka Ilaahayna aada u qasado, aada u xajido, in istatacta ilayhi sabiila, haddii aad awooddo, waxa weeye waddo aada u awooddo, oo bimacnaa aad gaadhayso oo zaadkii iyo sahaydii iyo gaadiidkii aad haysato inaad u xajido. Qaala, wuxuu ihi ninkii saa'ilkaaha: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu, waanu la yaabnay, waxaanu la yaabnay, yas'aluhu, uu weydiinaya, oo waa nin wax weydiinaya oo cilmi doona, wa yusadiquhu, waana rumaynaya. Oo qofku haddii qofku saa'il uu yahay, waxaa la ogsoon yahay wax ka maqan ayuu qofka weydiiyaa, soo ma? Su-aashii marka looga jawaabo inuu yidhaahdo run baad sheegtay, hadalkaa waxaa laga fahmayaa waxaanuu weydiiyey inuu sii ogaayo cilmi u lahaa.
Sidaa awgeed labadaasi isqaban mayso. Inaad wadaadkii masale aad weydiiso oo masaladii uu kaaga jawaabo, kadibna aw ku yidhaahdo waad saxsan tahay, waxay noqonaysaa qof masalada cilmi ulahaa bay noqonaysaa. Sidaa awgeed saxaabadii waa la yaabeen. Qaala wuxuu yihi facajibnaa lahu yas'aluhu wa yusadiquh. Qaala wuxuu yihi su-aashii labaad, faahbirnii can iliimaan, iimaanka iga waran. Qaala wuxuu yihi an tu'mina billah, ilahay waa inaad rumayso, iyo malaa'ikatihi malaa'igtiisa, wa kutubihi kutubtiisa, wa rusulihi rusushiisa iyo ambiyadiisa, iyo walyowmi alaakhir maalinta qiyaame dambe, wa tu'mina inaad rumayso bilqadar, qadarkana inaad rumayso, khayrihi kiisa wanaagsan ee bimacnaa dheefi ku sugan tahay, iyo wa sharihi ka dhibi kuugu sugan yahay labadaba. Qaala wuxuu yihi saa'ilkii sadaqta, run baad sheegtay. Qaala wuxuu ihi faahbirnii waxaad iiga sheekaysa can alixsaan, ixsaanku muxuu yahay? Qaala wuxuu ihi an tacbud allah, waa inaad ilaahay caabuddo, kaannaka taraahu, sidii inaad arkayso oo kale, yacnii adigu sidii mid ilaahay arkayo oo kale u caabud. Fain lam takun taraahu, haddii adigu ilaahay aadan arkayn, fainahu yaraak, isaga ayaa ku arkay. Yacni waxaad u caabuddaa sidii mid ilaahay taalacanayo, ilaahay uu daawanayo uu arkayo, waa inaad ilaahay u caabuddaa. Waa marxaladda labaad wey. Qaala wuxuu ihi faahbirnii can isaaca, saacadda haddaba iiga warran. Saacadduna waa xilliga qiyaamadu ay kacayso. Qaala wuxuu ihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam ma almas-uulu canha, ka xaggeeda la weydiinayaa ma ah, biaclama mid uga cilmi badan min asaa'ili ka wax weydiinaya, yacni kuguma dhaamo qiyaamadu xilliga ay kacayso. Inamaa cilmuhaa cinda allah, cilmuhaa cinda rabbii laa yujaliiha ilaa hu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la sheegay oo la yidhi waxaad tidhaahdaa cilmigeeda anigu ma hayo, ilaahay unbaa haya. Su-aashaasi markay soo xidhantay su-aal labaad buu ka dhaliyey oo waxa uu yihi fa akhbirnii can amaaraatiha, haddaba calaamadaheeda iga sheekay, yacni ashraatiha ama amaaraatiha ama calaamaatiha waa isku mid yihi. Qaala wuxuu ihi an talida alamatu, addoontu waa inay dhasho rabbataha ama rabbaha sida lafdi kale ku sugan, sayidkeeda ama sayidadeeda addoontu waa inay dhasho. Wa an tara alxufaata, iyo inaad aragto calaamadda labaad ee calaamaadka qiyaamaha ka mid ah, alxufaata kuwii cagacaddaa, alcuraata qaaqaawanaa, alcaalata caydha ahaa, ricaa'a ashaa'i ariga la jirayay, yatataawaluuna kuwaasoo ku faanaya oo isugu faanaya fi lbunyaani dhiska. Uma indalaqa, ninkii waa tegey. Falabitnaa, waxaanu nagaanay oo meeshii aanu ku sii hakannay maliyan muddo in waktiya, daqiiqado ama saacado. Uma qaala waxa uu yihi nabigu calayhi asalaatu wasalaam yaa Cumar, Cumarow, atadri ma og tahay man isaa'il, qofka wax is-su'aalaya cidda ay tahay ma og tahay? Qultu waxaan idhi allahu warasuuluhu aclam, ilahiy rasuulkiisa ayaa og. Qaala nabigu wuxuu ihi fainahu Jibriil, waa Jibriil weeye calayhi asalaam, ataakum waa yimi, yucallimukum inuu idin baro diinakum diintiina. Xadiidkan xadiidu Jibriil baa la yidhaahdaa, waa xadiid cadiima oo aad iyo aad u weyn, waxaana lagu soo koobay diintao dhan baa lagu soo koobay. Oo culimadu sida Ibnu Daqiiq Alciid iyo culimo kale waxay yidhahdaan sida faatixada loo yidhaahdo umu lkitaab ayaa xadiidkanna waxaa loo yaqaanaa umu sunna, sunnada nebiga hooyadii. Faatixada umulkitaab waxaa loogu magacaabay qur'aanka hooyadii, axkaamtii qur'aanku uu ka hadlayey ayaa lagu soo khulaasay oo faatixada lagu soo koobay. Xadiidkanna axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kumanaanka ah wixii ay xambaarsanaayeen baa xadiiskana lagu soo koobay. Sidaa awgeed waxay yidhaahdeen umu sunna in lagu magacaabo ayuu xadiiskani mudan yahay. Wuxuu inooga hadlay caqiidadii ayaa laynoo faahfaahiyey, waxaa laynoo faahfaahiyey axkaamtii cibaadada ahaa ee waxa weeye takliifiga ahaa iyo arkaantii islaamka ee camaliga ahaa ayaa waxa weeye lagu sheegay intii ugu waaweyneyd, inta kalena waa looga qiyaas qaadanaya. Qiyaamadii iyo saacaddii iyo calaamadaheedii ayaa waxa weeye lagaga hadlay. Aadaabtii ayaa xadiidkan lagaga hadlay oo in badanoo xadiiskan ka midii yaan si toosa nabiga loo weydiin calayhi salaatu wasalaam, Laakiin aadaab badan baa ku sugan. Qaabka waxa weeyaan loola fadhiistay cilmiga loo qaato, qaabka su-aasha loo weydiiyo, qaabka cilmiga loo qaato ee talaqiga loogu sameeyo, qaabka loo hor fadhiisanayo shiikh, aadaab badanna xadiiska waa laynoogu tusaaleyay. Walidaalik waa xadiis jaamica oo waxa weeye la tilmaamay sunnadoo dhani inay isugu soo noqonayso. Xadiidkuna waxau inoo tilmaamaya macaani badan. Haddii aynu wax ka mida aynu dul istaagno, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiiskan saxaabadu inay ahaayeen dad dalabatulcilmiya. Oo xadiisku wuxuu inoo tilmaamayaa baynamaa naxnu juluusun cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, inay cilmiga u fadhiisanayeen oo cilmiga loo soo jilballaabanay ayaa waxa weeye laga faa'iidaysanaya. Cilmiga sida lagu qaatee asalka u ahayna waa sidaas, inuu ninku kitaab iska qaato meel la galo ama cajalada inuu ku kaaftoomo isagoo culimadii helay, inaanay asalka u ahayn cilmiga in lagu qaato. Asal waxa u ah qofku xalaqaadka cilmiga inuu fadhiisto, sidaasaa asal u ah. Marka uu wax ka fahmo ee seeskiisa uu dhiso, inuu cajalada dhegaysto, kutub taalacdo, marxaladaas sidaasay imanaysa. Waxaa kaloo xadiiskan aynu ka faa'iidaysanaynaa oo fawaa'idiisa ka mid ah qaabkaas adabta ah oo Jibriil calayhi asalaam waxa uu u yimi sida xadiiska laynoogu soo gabagabeeyey maxay ahayd? Ataakum yucallimukum diinakum, sooma diinta ayuu baray. Dee diintana ma aha oo keliya akhbirnii can alislaam waalixsaan waaliimaan ma ah, xitaa qaabka loo weydiinay iyo qaabka loo fadhiisanay ee cilmiga loo dhegaysanay ee waxa weeye isqaal loogu samaynay, xitaa waxay ka mid tahay waxyaabaha la baranaya ayay ka mid tahay. Yacni nebiga ayuu u yimi, uu hor fadhiistay, jilbihii buu laabay, qacmihii buu saaray, su-aashii buu weydiiyey, waxyaabahaasoo dhan aadaabta ayay ka mid tahay. Kadibna wuxuu weydiiyey islaamka ayuu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Islaamkii wuxuu ku qeexay xadiiskan inuu yahay waxa weeye shantaa uu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam: shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Shahaadateynka qofku inuu sugo oo ah waxaa islaamka lagu soo galo, waxaa ummaddu gaala iyo muslimiin ay ugu qaybsamayaan, waxa weeye dadku ay ku janno gelayaan, ay ku naar gelayaan, gaala iyo muslimiinna ay ugu qaybsamayaan, waa shahaadateynka wey. Nabigu wuxuu tilmaamay shahaadateynka ayuu tilmaamay. Caqiidada ayaynu ku faahfaahin doonaa, waxba hadda dul istaagi mayno. Mid waliba axkaam bay leedahay. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah waxyaabo badan baa soo gudagelaya. Ana muxamadan rasuulu llah muqtadayaat iyo waxyaabo badan baa soo gudagelaya. Meelo dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa caqiidada iyo masaa-ishaas. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay tuqiima asalaa, iqaamatu asalaa, rukniga labaada islaamku uu leeyahay. Sidaad ogsoontihiinna haddii salaada laga hadlayo kitaabka iyo sunnadu waxay isticmaalaan iqaamatu salaa, yuqiimuuna asalaa waalmuqiimi asalaa wa aqaamu asalaa waalmuqiimi asalaa. Iqaama la isticmaalaa, wa yusalluuna lama yidhaah. Ee inta badan waxaa la isticmaalaa salaada in la oogo. Taasna waxay kutusaysaa cadamada iyo weynida ay leedahay oo loo baahan yahay salaada in la oogo, oo culimmadu ay yidhaahdeen in axkaamteeda iyo khushuucdeeda loo dhammaystiro. Wuxuu nabigu tilmaamay oo arkaanta ka mid ah siyaamkii bisha Ramadaan in la soomo. Xajkii baa la tilmaamay oo lagu qayday man istataaca ilayhi sabiila, ciddii awoodeysa. Intaasuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam islaamka. Islaamkuna sida culimmadu ay tilmaamaan, haddii iimaanka lala sheego wuxuu ku dhacaa acmaasha muuqanaysa ayuu ku dhacaya, waxyaabaha daahirka ah ayuu islaamku ku dhacayaa, sida salaada iyo zakada iyo xajka iyo soonka iyo wixii lamida. Haddii iimaanka lala sheegana iimaanku wuxuu ku dhacayaa waxyaabaha qalbiga ka dhaca, oo iimaankii waxaa lagu qeexay an tu'mina billahi wa malaa'ikatih, in la rumeeyo. Iimaankana wixii baatinka ahabaa lagu qaydaya. Laakiin mid walba sidiisa haddii loo sheego oo waxa weeyaan aayaad lagu tilmaamo, islaamnimo lagu tilmaamo, iimaankuna waa soo gudagelaya. Wabashir ilmu'miniin Mu'miniinta ha loo bushaareeya haddii la yidhaahdo, muslimiintuna waa soo gelaya oo islaamkuna waa soo gudagelaya, iimaankuna waa la mid. Yacni mid walba keligii haddii la sheego, ka kale waa soo gudagelaya. Waa waxyaabaha la yidhaahdo ida ijtamaca, haddii ay kulmaan oo meel lagu wada sheego aayad ama xadiid, iftaraqaa ay fi lmacnaa, macnaha waa ku kala tagaan. Wa ida iftaraqa, haddii laba meelood lagu kala sheegana, ijtamaca ay fi lmacnaa, macnaha ayay ku kulmaan oo isku macna ayay noqdaan. Xadiiskan maadaama meel lagu wada sheegay, hadda way kala tageen oo islaamkiina waxa lagu macneeye waxyaabaha qalbiga ah, iimaankii islaamkii waxa lagu macneeye waxyaabaha daahirka ah, iimaankiina waxa lagu macneeyey iimaankii qalbiga, wixii qalbiga laga guntayey ayaa lagu macneeyey. Laakiin xadiidka Ibni Cabaas ee Bukhaariga ku sugan waxa uu tilmaamaya, ama saxiixeynka ku sugan, muttafaqun calayhiga ah, waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan iimaanka ayaa la weydiiyey. Dabeedna nabigu waxa uu yidhi saxaabadii intuu ku soo celiyey su-aashii, wafdigii Cabdilqays baa weydiiyey, atadruuna ma aliimaan? Iimaanku waxa uu yahay ma taqaanaan? Dabeedna nabigu wuu tilmaamay, waxa uu yidhi shahaadatu an laa ilaha ila allah iyo salaadii iyo zakadii iyo bacigii iyo qiyaamihii buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yani nabigu wuxuu tilmaamay, xadiiskaa ku tilmaamay, qayb iimaankii ka mid ah iyo qayb islaamnimadii ka mid ah ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska ku tilmaamay, oo xadiiskaa nabigu ku wada kulmiyey calayhi salaatu wasalaam. Taana culimmadu waxay ka qaateen haddii mid keliya la sheego labaduba inay isgudagelayaan oo isku mid noqonayaan ayaa waxa weye laga faaidaysanaya. Islaamka haddii aynu dhaafno, nabiga calayhi salaatu wasalaam iimaanka ayaa la weydiiyey. Iimaankii nabigu wuxuu ku tilmaamay lix rukni inuu leeyahay: aliimaanu billaah iyo malaa'igtiisa iyo kutubta iyo rususha iyo yowm alaakhir iyo qadarka. Lixdaasuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mid walibana tafaasiil iyo waxa weeye faahfaahin ayuu waxa weeye u baahan yahay, laakiin min baabi dikra haddii aynu isxasuusinno, si fudud haddaynu u dulmarno, aliimaanu billaah waxaa soo gudagelaya aliimaanu biwujuudi ilahi, wujuudkiisa in la sugo, oo ilaahay inuu jiro inuu qofku sugo oo mulxid aanu noqon. Nimanka yidhaahdo laa ilaaha waalxayaatu maadda, wax ilaah la yidhaahdo kownkani malaha, noloshuna waa maadda, waa wax la sameeyey. Waa inaanu qofku kuwaa noqon. Ilahay wujuudkiisa waa inuu rumeeya. Wujuudka haddii uu rumeeyo, iimaanu billah waxa soo gudagelaya kow ka ah birububiyati, ilaahay inuu yahay ka kownkan maamulaya ee ku arsaaqaya ee dadka noolaynaya ee dilaya ee dhibaya ee dhibaataynaya, inuu ta noocaasa sugo waa rububiyada ilahay in la sugo. Ta saddexaad, taa haddii la sugo, waa in uluuhiyadiisa iyo cibaadadiisa la sugaa oo keligii loo cibaadaysta. Waa marxaladda saddexaad. Marxaladda ugu dambaysa, magacyada wanwanaagsan iyo sifaadka sarreeya ilaahay uu isku sheegay in waxa weeye loo sugo. Afartaa xaaladood haddii lagaa helo, iimaanu billah waa lagaa helo. Ta labaad, aliimaanu bimalaa'ikati, malaa'igta in la rumeeyo oo waxa weeyaan iyagana la ictiqaadiyo oo wujuudkooda la sugo, oo intii magacyadooda laynoo sheegay la sugo, intii acmaashooda nusuustu inoo sheegtay la sugo, inay yihiin makhluuqaad ilaahay nuur ka sameeyey oo ilaahay aan caasiyeyn oo ilaahay cibaadadiisa loo abuuray, iyo wixii kale faahfaahintooda ku saabsan in waxa weeye la rumeeyo ayaa loo baahan yahay. Rukniga saddexaad, aliimaanu bilkutub, kutubta ilaahay uu soo dejiyey in la rumeeyo si guud, inta aad og tahay iyo inta aadan ogeyn inaad rumayso, inta lagu magacaabay Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Furqaan, inta lagu magacaabayna inaad rumayso, waxa ay ka hadlayaane ilaahay uu la soo dejiyey ay tadamunayaan inaad qaadato oo sideeda waxa weyaan aada uga camal fasho, wixii aan la bedelin, nusuusteennuna aanay nasakhin oo aanay nasakhin, in waxa weeye qofku uu aamino oo uu rumeeyo. Aliimaanu bilkutub wey. Aliimaanu birusul, rususha ilaahayna inaad sidooda aada u wada aaminto oo loo rumeeyo, oo waxa weeyaan ilaahay rusul inuu leeyahay isaga iyo khalqigiisa u dhaxeeya, xagga diinta ugu dhaxeeya iyo tabliiqa in la sugo. Ta noocaasina iimaanka arkaantiisa ayay ka mid tahay, oo inta aynu ognahay malaa'igta ma wada ogin, inta aynu ognahay iyo inta aynaan ogeyn inaynu waxa weeye si guud Inaynu u rumayno inta laynoo magacaabay kutubta kitaabka iyo sunnadu ay inoo magacaabeen sidooda inaynu u sugno, inaynu waxa weeyaan tacdiimino oo weynaysiino oo aynu aaminno. Waxyaabahaasoo dhan aliimaanu birusul ayay ka mid tahay. Qofku nebi nebiyada ka mida haddii uu ka gaaloobana wuxuu yahay qof nebiyadoo dhan ka gaaloobay. Kadabat qowmu nuuxin almursaliin, kadabat caadun almursaliin, kadabat qowmu luutin almursaliin. Aqwaamtii tagtay waxaa la sheegay markii nebigoodii ka dhashay ay beeniyeen in Ilaahay uu u nisbeeyey ambiyadoo dhan inay been ka sheegeen oo ay beeniyeen oo aanay rumayn. Taasina waxaa laga qaadanayaa nebi keliya haddii la rumayn waayo inay la mid tahay ambiyadoo dhan in laga gaaloobay. Aliimaanu bilkutub waa rukniga waxa weeyaan afraad. Ka shanaad wuxuu yahay aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinta qiyaamo iyo wixii dhacaya. Qiyaamuhuna man maata faqad qaamat qiyaamatuh, qofku xilliga uu dhintay ayaa qiyaamadiisu dhacaysa. Xilliga la dhintay ayay qiyaamadaadu ku bilaabaysaa. Xabaasha iyo wixii kugu sugaya iyo waxa weeya wixii imtixaana ee kugu imanaya iyo marka laga baxo in laga soo bixi doono iyo xashriga iyo miisaanka iyo jidka siraad iyo janno iyo naar in lagu dambaynayo iyo wixii la mida ee ku saabsan qiyaamaha ee kitaabka iyo sunnadu ay noo sheegeen, iyadana waa in la ictiqaadiya. Haddii wax ka mida oo kitaabka iyo sunnadu ay caddeeyeen laga gaaloobayna, waxay noqonaysaa aliimaanu bilyowmi alaakhir in laga gaaloobay bay noqonaysaa. Waa rukniga shanaad. Ka lixaad wuxuu yahay aliimaanu bilqadar, qadarka in la rumeeyo. Qadarkuna waa qadarka Ilaahay uu qadaray wixii kownkan ka dhacaya ayaa waxaa la yidhahdaa qadar baa la yidhahdaa. Wuxuuna ka kooban yahay afar shay buu ka kooban yahay. Afartaa shay oo isu tegey ayaa waxaa la yidhaahdaa qadar baa la yidhaahdaa. Mid ka mida afartaa shay haddii aad ku gaalowdo, aliimaanu bilqadar waa lagaa waayo. Martabada koowaad waa inaad Ilaahay cilmi aada u sugtaa wax kastoo kownkan ka dhacaya, waxa weeyaan laga soo bilaabo xilligii kownkani bilaabmayey ilaa waxa weeyaan halka uu ku dhammaanayo, waxa weeyaan mutlaqan si guud in Ilaahay cilmi loo sugo, inuu og yahay wax kastoo kownkan ka dhacaya bicilmi illah inay ku dhacayso waa in lagaa hela. Qadarka ayay ka mid tahay. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi asamaai waalard, miyaadan ogeyn Ilaahay inuu og yahay waxa samaawaadka ee dhulalka ku sugan. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ila hu wayaclamu ma fi lbari walbaxr wma tasqutu min waraqatin ila yaclamuha. Iyo adilada badan ee tilmaamaysa cilmiga tilmaamaysa. Waa xaaladda koowaad. Cilmigana ummaddan muslimiinta ahi way sugeen. Qoladii qullaadda ahaa ee qadariyada ahaa ay ku bilaabmeen, qoladaasaa beenisay. Qoladii Shaafici yidhi cilmiga kala hadla, hadday cilmiga beeniyaan waa gaaloobeen. Cilmiga haddii ay beeniyaan waa gaaloobeen, qofku gaal buu noqonaya. Cilmigaa Ilaahayna waa cilmi mutlaqa, wax allaale wixii mustaxiila iyo wixii dhacaya labadaba uu ku saabsan yahay, oo Ilaahay wixii mustaxiile la og yahay inaanay dhacayn uu sii og yahay haddii uu dhici lahaa. Wixii mumkine macquule dhacayana Ilaahay uu og yahay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canh, gaaladii baa la tilmaamay. Haddii la celin lahaa lama celinaye, waayo qofku qiyaamaha haddii uu tago qofka gaalka ah wuxuu leeyahay rabbi irjicuun, ha lay celin. Waxa la ogsoon yahay inaan la celinayn, laakiin Ilaahay waxa uu tilmaamay haddii la celin lahaa waa mustaxiil in la celiyo, waa mustaxiil in la celiyo. Laakiin haddii la celin lahaa wixii ay samayn lahaayeen buu Ilaahay tilmaamay. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canh. Waxaa halkaa laga qaadanaya Ilahay xitaa mustaxiilka inuu og yahay. Cilmigaa Ilaahay shaamilka waa in la sugaa. Martabada labaadee la sugayaa Ilaahay inuu wax kastoo koonkan ka dhacaya inuu qoray oo looxul maxfuudka uu ku sugay in la rumeeyo. Alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi asamaai waalard, cilmigii baa la soo sheegay. Maxaa ku xiga? Ina dalika fii kitaab. Waxaa Ilaahay uu og yahay kitaabka ayay ku sugantay, looxul maxfuudka ayay ku sugantay. Kitaabaduna anwaacbay u qaybsantaa, caqiidada ayaynu ku faahfaahin doonaa insha Allahu tacala. Waa martabada labaad. Ta saddexaad waxa ay tahay mashii'o Ilaahay in loo sugo. Wax kastoo koonkan ka dhacaya doonitaan Ilaahay inuu ku dhaco in la sugo waa xaaladda saddexaad. Waa inaanu qofku ictiqaadin koonkan inay ka dhacayaan waxaanu Ilaahay doonin, kama dhacayso. Wamaa tashaauuna ila an yashaa Allah, wamaa tashaauuna ila an yashaa Allah.
Wixii Ilaahay uu doono baa koonka ka dhacay. Martabadda ugu dambaysa waxa ay tahay khalq, inuu Ilaahay wax kastoo koonkan joogo isaga ka soo hadhay inay isaga makhluuq yihiin. Allahu khaaliqu kulli shay, wax kasta oo Ilaahay ka soo hadhay Ilaahay baa abuuray. Allahu khaaliqu kulli shay, koonkan wax kastoo yaalla waa makhluuq wey, wuxuu doona hana taana waa inaad ictiqaadisaa. Martabada labaa ugu dambaysa ayaa qolada qadariyada la yidhaahdaa ay khilaafeen, oo iyagu waxay yidhaahdeen addoonku ficilkiisa isaga ayaa samaysanaya. Addoonku waa makhluuq Ilaah, waxa koonka ku sugan oo dhani waa makhluuq Ilaah, laakiin addoonku ficilada uu samaynaya isaga ayaa samaysanaya bay yidhahdeen. Halkaas ayay iyagu ku gaaloobeen. Dabeedna waxaa ku soo baxay magacaas waxa weeyaan alqadariya la yidhaahdo. Bacdu alaxaadiisna lagu sheego nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, culimada qaar xasan ay ku sheegayaan majuusu haadihi alumma, ummaddan majuusteedii inay yihiin. In mariduu falaa tacuuduuhum wain maatuu falaa tashhaduu janaa'isahum. Haddii ay xanuunsadaanna ha soo booqanina, haddii ay dhintaanna janaasadooda ha ka qaybgelina. Qolada noocaasi waa qoladaas waxa weeye qaba qofku ficilkiisa inuu abuurayo. Waxay sugeen inay waxa weeye iyagu afcaashooda ay abuurayaan. Markii magacaa lagu dhajiyey bay isku dayeen inay ka baxsadaan, oo waxay yidhaahdeen qadariyada annagu waxa weeyaan waabaanu diidanna oo waanu diidnay, maxaad magacaa noogu magacaabaysaa? Waxaanu diidnay maxaana loogu magacaabaya? Idinka ayaa sugay oo le Ilaahay baa qadarka loo sugaya, idinkaa magaca munaasib u ah. Waxay doonayaan majuusu haadihi lumma inay nagu dabaqaan bay doonayaan, waayo annaguna waanu diidnay, idinkuna waa sugteen. Idinkuna annagu Ilaahay baanu u diidnay inuu ficilka addoonka abuurayo, idinkuna waa u sugteenoo waxaa leedihiin qadarka waa in la sugaa. Ninka shay diidaya iyo ka sugaya keebaa mudan in lagu magacaabo? Ka sugaya soo maa? Waxay dhaha magacan idinkaa xaq noogu leh, idinkaa xaq u leh in laydinku magacaabo. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen sugitaanka idinka ayaa nagaga sii fog, annagu Ilaahay baanu u sugaynaa, naftayada umaanaan sugin, laakiin idinku naftiinna ayaa u sugaysa. Annagu waxaan leenahay Ilaahay baa addoonka ficilkiisa abuuraya, laakiin idinku waxaa leedihi annagu ficiladayada annagaa abuurayna, idinka ayaa isu sugay. Idan dee inaad cid kale shay u sugto iyo inaad naftaada u sugto teebaad baliiqsan oo xeel dheer inaad naftaada u sugto. Marka taana sidaas ayaa lagaga jawaabay. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey ixsaanka ayaa la weydiiyey. Ixsaankuna waa mansilad aada u sarrayso cibaadada ka mid ah, culimmaduna ay mansilatu almuraaqaba waalmushaahada ay u qaybiyeen. Mansilatu almushaahada oo fadli badan oo ah qaybta hore, jumlada hore ay kutusayso, waa mansilatu almushaahada, Ilaahay inaad u cibaadaysato sidii inaad Ilaahay adigu arkayso oo kale. Oo haddii waxa weeyaan Ilaahay aada arkayso, lagaba soo qaado in Ilaahay aada hor taagan tahay oo Ilaahay aada indhaha ku hayso, adduunyada ka dhici mayso, wax dhacaya ma qiyaamahun baa Ilahay lagu arkaya. Waclamuu ana axada minkum lan yaraa rabbahu xataa yamuutu, nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda waxaa laga wadaa si cibaadadaada aad u wanaajiso inuu qofku ka soo qaado sidii qof Ilaahay arkaya oo kale. Mansilatu lmushaahada ayaa la yidhaahdaa. Mansilada qofku Ilaahay uu daawanayo waa mansilad aada u sarraysa, cid waliba ma gaadho. Kadibna nabigu wuxuu tilmaamay mansilada labaad oo ka hoosaysa, haddii taa aad gaari weydo inaad ta labaad aanay ku dhaafin, oo ah mansilatu lmuraaqaba, in aad isxasuusiso Ilaahay inuu ku taalacanayo, Ilaahay inuu ku ilaalinayo, Ilaahay inuu kula socdo, Ilaahay inuu ku og yahay. Haddaad og tahay camalkan aad samaynayso, ninkii aad u shaqaynaysay shaqadan iska lahaa hadduu ku daawanayo oo uu ku eegayo oo uu kula socdo, qofkii camalkii waa wanaajinaya sooma? Maamulahaagii hadduu ku dul taagan yahay iyo hadduu kaa maqan yahay, ma isku si baad u shaqaynaysa? Qofku sida badan isku si uma shaqeeyo. Idan mansilatu lmuraaqaba, walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay baa tusaalaha sare iska leh. Qofku haddii uu xasuusnaado Ilaahay inuu taalacanayo oo salaadan hadda uu tukanayo Ilaahay uu la socdo oo uu eegayo, qofka noocaasa cibaadadii uu ku dadaalaya, uu wanaajinaya. Laakiin hadduu ka mooganaado Waxay noqonaysaa iga geebay cibaadadiisu noqonaysa. Mansilatu lmuraaqabana waa mansilad aad iyo aad u weyn. Nolosheennana haddii aynu eegno, tusaalayaal badan baynu soo helayna, tusaalayaal badan ayaa loo soo helaya. Innagu kulle caalamka waynu ka dambaynaa, laakiin dowladaha tagay ee dhisan ee nidaamka fiican leh waad aragteen oo kamaradooyin baa lagu xidhaa laamiyada, gawaadhidu siday u soconayaan iyo dadku siday u dhaqmayaan lagu ilaalinayo. London oo kale maxay yidhahdeen? 2 malyan oo kamaradood wax gaaraya ayaa ku xidhan. Tallaabadii la qaadaba 10 baa ku xidhan, mid sii jeeda iyo mid soo jeeda. Walidaalika dadku aad bay isu ilaalinayaan. Waxaana taa ku tusaysa xataa dadka Soomaalida oo fawda ah marka ay ka yimaadaan badankoodu haddii ay gaari fuulaan, innagu xataa Sacuudiga qolyahaygan joogi jiray suunka lama xidho, waxa le suunku waa nabadgelya in la xidho. Markuu gaadhiga sidaa u soo galaba, xitaa isagoo waddankii ka yimi oo Soomaaliya yimi, suunkuu la boodaya, uu la qabsado. Maalmihii hore ganaax buu ka baqay, ganaax buu iska ilaalinayay oo waa lagu ganaaxaya oo lacag badan baa laga qaaday oo lagu ganaaxaya. Aniga lafteedu ilaa $300 lacag ku dhow dhow ayaa suunkaa laygu ganaaxay, oo waxa weye boolisku igu qabteen anaan suunkii xidhnayn. Marka qofka intaasoo maalmood la ciqaabo, welibana lacag lagu ciqaabo, waxa dhacaysa inuu xilliyada dambe is ilaaliyo. Laakiin waxa uu iska ilaalinaya waa kamarad wey otomaatiga u shaqaynaysa ayuu iska ilaalinaya oo aan caqli badan lahayn. Wuxuu helaa qofku intuu u degay inuu jebiyo oo u soo dhunto oo gebigeedaba baabi'iyo wuu helaa soo maa. Haddana waxa weeyaan waddada sida loo hayo loo yaacayo ayaa gawaadhidu hoonka hal mar tumaysa. Mid waliba ka ka dambeeya ayuu xasuusinayaa kamarad baynu soo gaadhnay, ha la qaboojiyo. Waayo haddii uu qaboojiyo kuwa kale aan u sheegin dabadaa laga gelaya oo kuwo xoog u socda ayaa ku dhacaya. Bahashaasaa ilaalinaysa. Maxaad u malaynaysaa ninkii dhammaaye booliska hadduu meesha joogo? Maxaad u malaynaysaa Ilaahay khaaliqa ahaa haddii uu ina daawanaya? Maxaad u malaynaysaa? Waddan baan tegey waddamada ka mida caalamka mar, Singapore la yidhaahdo. Waxaan la yaabay laamiyadoodu siday u nadiifsan yihiin. Markaa Sacuudiga ku soo noqday ee aan ka sheekeeyey ayaa waxaan uga sheekeeyey laamiyadoodu siday u nadiifsan yihiin, in dadka qaar guryahooda ay ka nadiifsan yihiin. Dad baa iska baariya soo maa, oo guriga laga yaabo isbuuc inaanay masixin. Beenna ku sheegi maayo taas. Guryo aynu degannahay, walibana Sacuudigaan kaga hadlay, dadkaasaan la hadlay, ayay waxa weye ka nadiifsan yihiin laamiyadaas sida ay u dhalaalayaan. Haddana waxa weeye wax shaqaala ay ma dul joogaan. Madiinaan ku soo noqdo, iska dhaaf laamiyada waaweyn, aqalka aan deganahay hortiisa subax walba laba nin oo bangaaliyiina baa la keenaa oo xaadhaya. Haddana salaadda haddaan u soo dego, salaadda subax baa la keenaa, cishahana waa laga qaadaa, halkaasay wax ku cunaan, hadba way xaadhayaan. Haddana mindiilka iyo caagadda biibsiga lagu cabay iyo dhalada iyo waxa weeye qashinka saasay u yaacayaan. Maalin walbana nin baa xaadhaya oo niman baa dul taagan oo la yidhi intaa isa soo eegaysa labadaas sakadood waxa weye ku fayla oo ka shaqeeya, haddana way kugu soo baxaysaa qashinka. Qolyahaasina shaqaale kugu soo bixin maayo. Sababtu waa maxay? Hal meel baan waxaan soo istaagay oo ay ku xidhan tahay shan kamarood ay ku xidhan tahay, shan baan ka xisaabay. Afarta jiho way u kala jeedaan oo jihooyinkaa ilaalinaya. Ta shanaadna xaggee aadaysa? Hoos bay u jeedaan, hoos bay u jeedaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo bahalaha waan ka soo gabanaya, hoostooda haddaan istaago maxaa laygu samaynaya? Hoostiina mid bay u jeediyeen. Surinkaad ka soo laabataba laba saddex baa dhinacyada u kala jeediya, mid hoose, mid sare, mid dhexe. Walidaalik dadku way la qabsadeen, nadaafadda way ilaalinayaan. Caagadda markuu biibsiga ka cabo ama culbadda uu ka cabo, waxaa laga yaabaa masaafaat inuu socdo si uu waxaweyaan u geliyo. Maalmahaas waxa igu cusub bay ahayd dadku siday u jabsan yihiin, ay u hoggaansan yihiin, ay nadaafadda u ilaalinayaan. Welibana ma rumaysanaysaan waxyaabaha la ilaalinayo. Mindiil haddaad isticmaashaad laamiga ku tuurto $450, waa $500 oo lacagtooda u dhiganta, dollar bay isticmaalaan, $500 baa lagu ganaaxaya.
Doolarkan kale wax yar bay ka dhimantay. Qofna ma doonaya, waa dadku gaalay u badan yihiin 90% in lacag lagu ganaaxo ma doonayo. Walidaalik mindiil waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca xaaka inaad ku tuftaa waa $500, waa mamnuuc. Xanjo in lagu tufaa waa mamnuuc, waa $500. Xanjo in lagu tufo waa mamnuuc. Waxaa la yidhi xanjada qisay ku timi maalin maalmaha ka mida madaxweynaheedii baa madaxweynihii waddanka isagoo waddanka eegay, sida muftigii waddanku ii sheegay habeenaanu la fadhiisanay, laamiga isagoo socda ayuu wuxuu ku arkay laamigii oo nadiifa laakiin boqcado madoway ku yaallaan. Wuxuu yihi boqcadaha maxaa loo nadiifin waayo? Waxaa la yidhi xanjadaa lagu daadiyaayo, xanjaduna waa adag tahay in laga gooyo, oo xitaa haddii laga gooyo madoway kaga tagtaa. Markay dhasku fuulo ee qashinku fuulo xanjana ay tahay, waxa weeye xabad kastoo xanjaha waxay uga baahatay mashruuc in la xoqo. Dabeedna waxay idhahaan dhibcaha madow waa xanjada wey. Dee wuxuu yidhi xalku wuxuu yahay haddaba xanjadaba inaanu joojino. Xanjadaba sidii baa lagu mamnuuca, dukaanada xanjo ka soo heli maysa. Haddaad la timaadana oo aad ku calaashatana, haddaad ku tuftana waa $500 ganaaxayda. Walidaalika xanjadii waaba la iska daayeyba, waayo qofku hadduu calaashado uu silaawaya oo tufaya, bahashina meel walba way ku xidhanta, waddankiiba waa laga joojiya xanjada, cidi kaa iibsan mayso, waa laga joojiya. Waxaan uga jeedaa mansilatu lmuraaqaba wey. Dadkaas iyagoo gaala ah kamarad baa sidaa u nidaamisay, baqdinay ka baqayaan, ganaaxay ka baqayaan, aya waxa weeye sidaas ay u toosnaadeen. Innaguna waxaa laga yaabaa maantaba haddii layna leeyahay Ilaahay baa ina taalacanaya, Ilaahay baa ina daawanaya, Ilaahay baa inala socda, inaynu indhahaas kusii qabanayno. Walidaalik macnaha noocaasa nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa in aad iyo aad loo xasuusnaadaa. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu soo gabagabeeyey oo xadiiska inoogu soo khatimay calaamadaha saacadda xilligay kacaysa in la weydiiyey. Wuxuu nabigu tilmaamay inaanu cilmi ulahayn, kadibna calaamadahoodii wax ka mida ayuu inoo tilmaamay. Calaamadahaasina sidaynu ogsoonahay saddex qaybood bay u qaybsamaan: calaamado dhacay oo tegey oo dhammaaday, calaamado dhacay oo tegey oo dhammaaday. Tusaalihii ayaa haya calaamad saacaddu leedahay oo nusuustu inoo sheegtay oo dhacday oo dhammaatay. Bactu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga soo saaritaankiisu, bucidtu ana wasaacatu ka haatayn, nabigu somoor waxa way ka mid wey, waa calaamadaha soo baxay. Calaamado kalena way leeyihin. Calaamadaha waxa weeyaan dhacay ee weli socda maxaa ka mid ah? Wax makaa xasuusataa? Aad bay u badan yihin. Intaa waynu nidhaahnaa aakhiru zamaan baa la joogaa, shaygaas waa aakhiru zamaanku ka mid yahay. Tusaalayaal badan baa la helaya, tusaalayaal badan ayaa la helaya. Calaamadaha qaarna way dambeeyaan. Kuwaa dambeeya waxaa ka mid ah calaamadihii waaweynaa ee imanayay xilliga qiyaamada ay waxaweye soo dhowaatay. Calaamadahaasi iyagu waa dambeeyaan ee 10-ka calaamadood ee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaana loo baahan yahay, culimmadu ay tilmaameen, calaamaduhu kullamaa ay bataan. Hadda waxaan filayaa qolada xisaabiyey dee calaamada aad u badan bay sheegeen inay dhaceen. Calaamado badan waxaa ka mid a waktigu inuu isu soo dhowaanayo, waktigu inuu isu soo dhowaanayo waynu haynaa soo maa. Maantaynu jimco tukanaynaa, innagoo jimcihii sidiisii u xasuusanaa jimcii kalena inay soo gelay. Bishii Ramadaan baynu soomaynaa, iyadoo aynu sii xasuusannahay waa tii kalena soo gelaysa. Taqaarub zamaankaa ka mida, cilmigu inuu yaraado ayaa ka mida, jahligu inuu faafo ayaa ka mida, zinadu inay badato ayaa ka mida, ganacsigu inuu faafo ayaa ka mida, dumarku inay bataan baa ka mida, qoraalku inuu bato oo mid waliba oo u yaqaana sida wax loo qoro. Calaamadaha qiyaamahay ka mid tahay. Haddana dee way fiican tahay in wax la qoro, wax la barto, waa wax wanaagsan, laakiin nabigu inoo soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddana dowladuhu way isugu faanaan oo waxaa la yidhahdaa dowladdaas 2% ayuun baan wax qorinoo ummiya, 98% bay gaadheen inta wax qora. Maxwul ummiya, umminimada, qofku inaanu wax qorin in lala dagaalamo ayaa miisaaniyad lagu bixiyaa iyo hawl lagu bixiyaa, oo waxa weeye balayn iyo lacag iyo miisaaniyad loo sameeya. Taasina waxay kutusaysaa in calaamadaasina la helay, calaamado badanna waa la helay.
Waxaan uga jeedaa culimadu waxay tilmaameen calaamadahaas haddii ay bataan oo la helo, waxay daliil u tahay calaamadihii waaweynaana inay dhow yihiin. Kullamaa calaamadahaasi ay bataan, waxaynu ka fahmaynaa calaamadihii waaweynaana inay dhow yihiin. Dajaal iyo Masiix iyo daabadii iyo tuluucu shamsi min maqribiha, in waxa weeye iyaguna wakhtigoodii uu soo dhowaaday ayaa laga fahmayaa, ama ay mu'din ama muclim ama mushcir ay u tahay ayaa bacdu ahlicilmi ay tilmaameen. Taana waxaa looga jeedaa ma aha in la leeyahay saacaddii baa dhow ama qiyaamadii baa dhow, ma aha, laakiin qofku inuu cibaadada iyo daacada iyo wanaagga u badsado, xumaantana iska ilaaliyo ayay ujeeddadu tahay. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii su-aasha weydiinaya uu fahmay, waxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: Jibriil buu ahaa, ataakum yucallimukum diinakum, wuxuu u yimi diinta inuu idin baro. Ma Jibriil baa dadka wax u sheegayo salaada iyo iimaanka sharxayay, mise nabiga calayhi salaatu wasalaam? Nabigaa sheegay. Isagu wuxuu ahaa saa'il, sooma? Su-aalun buu weydiinayay. Culimmadu waxay ka qaateen su-aasha wanaagsani inay tahay cilmi la gudbinaya inay tahay, waayo nebigu Jibriil buu u nisbeeyey dadkan saxaabaday meesha fadhiya inuu mucallim u yahay, yucallimukum diinakum, sooma? Su-aashaa fiican ee waxa weeyaan ninkaa saa'ilkaahi uu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ee jawaabta fiican ay ka soo baxday ayaa waxaa la tilmaamaya inay cilmi tahay. Ninka daalibka ah su-aal fiican haddii macallinka uu weydiiyo, mas'alada haddii xitaa uu yaqaano oo uu is yidhaahdo allayle masalada adigu waad fahamsan tahay, meeshana munaasib bay ku tahay, macallinkuna inuu halkan ku sheego ayay ku habboon tahay, waxa habboon inuu su'aal ahaan uu u weydiiyo macallinka oo uu yidhaahdo: macallimow, masaladaasi maxay noqonaysa? Cilmigii inuu gudbiyey bay ka dhigan tahay, inuu gudbiyey ayay ka dhigan tahay. Taasina waa faa'iida weyn. Waxaana kusoo gabagabaynaya, bulshada Soomaaliyeed kuma badna su-aashu, kuma badna. Kitaab baa laga yaabaa Bukhaari inaad bilowdo, ilaa maalintuu ka dhammaanayo su-aalna cidi ku weydiin mayso. Qofku odhanaya casharku haddii uu dhammaado halkaa ma fahmi ama halkaa iigu celi ama halkaa maxaad uga jeedaa, inta badan ma dhacdo. Su-aasha waynu ka xishoona. Walaa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir. Cilmigana ma barto qof ka xishoonaya su-aasha. Halkaa ma fahmin haddaad ka xishoonayso, waxa weeyaan cilmigaagu nafci yeelan maayo, cilmina xasilin mayso. Man raqa wajhuhu raqa cilmuhu bay culimmadu yidhaahdaan. Ninka wejigiisuu dabcaa, cilmigiisuna uu dabcaa. Haddii wejigaagu xilliga cilmiga laga dhiganayo uu dabco oo aad ka xishooto su-aasha iyo meeshii kugu adkaatay in lagu jilciyo, cilmigaaguna saasuu u dabcaya, iyadoo ishkaalaad kaa buuxaan ayaad hadhow saaxada u baxaysa. Cilmigaagu wuxuu noqonayaa cilmi aan caddayn oo aan waadix ahayn. Walidaalik wixii mushkila anigu ma qabo, sidaa waxaan u leeyahay ma aha lay weydiiyo oo su-aasha ha laygu badiyo ma aha, lafteydu waa hawl wey. Laakiin ujeeddadu waxay tahay, war ninkii wax fahmi waayo inta aynu sheegnay baabulfatwa inaynu furayno maaha oo maanta baynu meel walba ku dhufanayno maaha, laakiin intaa aynu sheegnay qofkii wax ka fahmi waaya ama ishkaal uu ka yimaado ama waxa weeya mas'alo kale oo maqlay oo cilmi uu leeyahay iyo masale aynu sheegnay isu qaban weydo, ha la isula soo noqdo. Waxaa laga yaabaa inaan anigu khaldanahay, inaan si kale wax u fahmay, in adiga aan kuu jamciyo labadaa aad isu kaa qaban waayey ayaa laga yaabaa. Su-aashu waxa weeye waa muhim. Dowradii maalmihii dhawada aan wadnay halka ka wadnay ayaan keenay ishkaalkaa keenay maalmihii ay sii dhammaanaysa, intaasoo cishaan dhigayey, kitaab xadiisaan dhigayey, kadibna waa la isku laaba, waa la yaacaa. Dabeedna waxaan jira wallahi dadkana aad bay maskax badan yihin, dadkan aan ishkaalba ku soo baxay fahamka halkaasay ka gaadheen. Dabeedna waxaan u keenay hadalkaa aan hadda idiin sheegaya ayaan u sheegay, hadalkaasaan u sheegay. Dabadeedna su-aashii khaatiba bay igu noqotay. Isla halkii aan hadalka ka sheegay ayaa waxa weye su-aalo badan laygu soo gudbiyey. Marka taa lafteedu waa alcamalu bilcilmi. Masaladii aan u faa'iideeyey cilmiga ahayd ayaa si toosa loogu camal falay, wax wanaagsan bay ahayd, ayaa si fiican loo tadbiiqiyey. Maanta intaasaynu ku joojina, wallahu aclam, sala allahu wasalam cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam.